بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waa anigoo ah walaalkiin Ramadaan Sheekh Maxamed Shibli. Waxaan jeclaystay halkan inaan idinkula wadaago baaq aan idinka soo dirayo magaalada Jigjiga. Baaqaas wuxuu ku aadan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdha uu barakeeyey ayaa waxay isu taageen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisa ah subxaanahu wa tacaala, oo dayac aada u badan uu soo gaadhay, oo isagoo ririfan oo googo-an oo jeexjeexan meel walba oo suuqa oo gudaafad iyo qashina lagu arkayey. Gabdhaha isu taagay, Ilaahay ha barakeeyo, oo sameeyey jamciyad la yidhaahda Jamciyadda Daryeelka Qur-aanka Kariimka. Gabdhahaasu dadaal badan bay soo bixiyeen, heerar kala duwan bay soo gaadheen, sida aad ka arkaysaan muuqaalada idiin muuqda. Ugu dambeyntii waxay dhiseen guri aada iyo aada u qiimo badan oo ay ugu talagaleen Qur-aanka Kariimka wixii dayacanna in lagu asturo, wixii hagaajin u baahanna in lagu hagaajiyo, isla markaana ay dib u soo saaraanoo ay dib muslimiinta baahida badan u qabee deegaanka ay qayb badan oo kamida ay dib ugu celiyaan, masaajid ay ku camirmaan, dugsiyo qur-aana loo qaybiyo iyo deegaanka qaybihiisa kala duwan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii Qur-aanka Kariimka ku lahaa fii suurati Alxijri: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka annagaa soo dejinay iyo waxyiga annagaana ilaalinayno. Ilaalinta Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, dad buu quluubtooda ku ilaaliyey oo Qur-aankii xifdiyey, dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahankoodii ku ilaaliyey oo tafsiirkiisii iyo lafdigiisiiba dusha ka qabtay, dad baa Ilaahay ku ilaaliyo inuu Qur-aanku dayacmo oo meelaan munaasib ku ahayn lagu arka kalaamka Ilaahay oo yaalla subxaanahu wa tacaala. Waxaa wax laga xumaado ah meel aadan naftaada u quudheen, dharkaaga u quudheen, qalabkaaga u quudheen, inaad arkaysa marar badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku dayacan oo googo-an oo yaallo oo lagu tuuray suuqa, oo qashinka iyo gudaafada iyo kitaabka Qur-aanka ah googiisa ay isdhex yaalaan. Gabdhaha marka arrintaa ka dhiidhiyey waxaa Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aankii kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala inuu dayac tirmo, inuu xifdismo, inuu ilaashamo, in karaamadii iyo sharaftii iyo cisadii iyo rifcadii iyo koruqaadistii u mudnaa ay kor u qaadeen. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Nimco Cabdirashiid Xirsi, waxaanan ka mid ahay maamulka Jamciyadda Daryeelka Kitaabka Ilaahay ee magaalada Jigjiga. Jamciyadda haddii aan ka warbixiyo, waxaanu aasaasnay 2021-ka bishii shanaad ayaanu aasaasnay, markii Ilaahay na tusay kitaabkiisu siduu u dayacan yahay. Annagoo hooyooyinaba iskaashanay, kitaabadana meelo fara badan ay ku dayacan yihiin aan kasoo ururinay, aan u kareenay hal qol, qolkaasoo aan muddo sanad ah aan ku jirnay, alxamdulilaah, una qabanay shaqaale. Shaqaalahaasoo markii hore hal xaba ahaa, kadib aan u aasaasnay group WhatsApp ah, gruubkaasoo aan walaalaha muxsiniinta ahi ay noogu deeqi jireen kirada guriga iyo dhaqaalaha meesha ku baxaya. Ilaahay fadligiisa wuxuu nagu arsaaqay goobtan aan fadhino ouna siiyey wiil muxsina, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dhulkaa markii lana siiyey kadibna walaalaha magaalada ku nool dal iyo dibadba wayna caawiyeen, culummada masjid calaha. Qarashkii ku baxayna 2 milyan ayuu ahaa markaas. Intaa kadib Ilaahay wuxuu noo suurageliyey markaan gurigii dhammaystirnay inaan haddana helno dhul kale oo aan ku asturno kitaabada xaashadaha ah. Markaan kitaabada kasoo ururinayno goobaha sida masaajidada, madrasadooyinka iyo xaafadaha iyo tuulooyinka laga keenaba, wax qarashaada oo aan ka qaadna toota laba yaraatee ma jirto. Arrintan si mutadawacnimo ah ayaan Ilaahay ula kaashanay, Ilaahayna wuu noo rumeeyey. Markaan kitaabada bixinanana sidoo kale ciddii iyadu dee ku darsanaysa wixii Ilaahay uu siiyey mooyaane, annagu wax qarashaan ku xidhnaa ma jirto. Waxaa ka shaqeeya.
Oo meesha goobjoog u ah shan wiil baa ka shaqeeya. Laba waxay kala ilaaliyaan labada guri, meesha kitaabada lagu asturo iyo qalab meeshan kitaabada lagu sameeyo. Saddex wiilna way ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaanu leenahay faraacyo. Waxaa kamid a gobolada aan gaadhsiinay Dhagaxbuur, Qabdidahar, Wardheer, Goday, Doolacadde iyo Fiiq. Intaas waxay hoos timaatay xarunta weyn ee Jigjiga. Xarunta Jigjiga, saan hore usoo sheegnay, waa laba qaybood: qayb lagu asturo kitaabada wixii xaashiya iyo qayb lagu daryeelo. Baahiyooyin fara badan baanu soo marnay. Hadda baahiyooyinkayga ugu waaweyn waxaa weeye meelahan kitaabada meeshan ku asturna iyo meeshay nooga furan tahay xaruntu aad bay nooga kala fog yihiin. Ma haysano wax gaadiid ah oo aan ku tagno. Waxaan ka codsanaa walaalaha muxsiniinta inay naga caawiyaan qarashaadka iyo maxay ahayday gaadiidkaas.
Haddaba walaalayaal, gabdhahaas hawshaa weyn ay qabteen intii tabartoodii way soo dadaaleen, laakiin shaqo joogto ah ayaa jirta oo meesha in la waardiyey ay u baahan tahay, in maxaanku dhaha kitaabka hagaajintiisa laga shaqeeya u baahan tahay. Gabdhuhu marka waxay u baahdeen in laga taageero kharashka joogtada ahee bil walba baxaya, oo marka la isku soo ururiyo bishii ay tahay $1,500 ilaa $2,000 ay ku baxayso. Haddaba waxaan ka codsanaynaa oo aan baaq hawada u marinaynaa dadka khayrka jecel, Ilaahay jalla wacalaa qalbigooda uu ku weyn yahay, kalaamka Ilaahay oo Qur-aanka Kariimka qalbigooda uu ku weyn yahay, inay hawshaa u istaagaan, ay gabdhaha garab ka siiyaan. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in dad wax loo weydiiyo maanay ahayn. Waxay ahayd in sanduuqyo loo diyaariyey iyo akawno loo furay iyo jamciyaad la maalgeliyey inay maanta Qur-aanka daryeelkooda u taagnaadaan oo ay noqdaan waxa ugu muhiimsan ee wax lagu bixiyo. Hase yeeshee waa dayaca guuda dadka muslimiinta meelo fara badan ka soo galay weeyaan. Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa markaan kor u qaadno, innagana Ilaahay kor buu inoo qaadayaa. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadahayaa. Maadaama ay kitaabka Ilaahay kor u qaadeen, iyagana kor baa loo qaadahayaa. Kuwo kalena Ilaahay jalla wacalaa hoos buu u ridayaa, waa ku sharaf ridayaa, waa ku qiimo beelayaan, waa ku karaama beelayaan, maadaama kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala camalfalkiisii iyo ku dhaqankiisii iyo koruqaadistiisii laga waayey. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtaanba Allah idin barakeeyo. Hawshaa ha loo gurmado, gabdhaha ha la garab istaago, wanaagga ay u istaageen wehel iyo walaal iyo garab ha loogu noqdo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa la sugaba waa jawaabtiina khayrka iyo farxadda xambaarsan. Allah ha idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.